40 milyan nin Turkiya hadda kadoora maamula. Dadka Xamar u dhashay nin Turki laga soo magacaabay amaareeya ka ah, garsoorkoorana nin Hargeysa laga soo magacaabaa ka ah. Xamar garsoore kama dhasho, nin garsoor yaqaan Xamar ma joogo. Intaad aragteenoo dhalaysoo naagaa ama ku dhalaysoo ilma garsoor naqama karaan ilaa asoo Hargeysa ka yimaada ma ogiyo. Maareeyaha dekadda hadduu saas naqday, garsoorkiina saas naqday, ninka xeerbeegta xisaabaayana waa inuu gelinka shanaad ka yimaado ugu yaraan, ka soko meesha ugu sokayso ku yimaado, waa inuu gelinka shanaad ka yimaado ama uu gobollada dhexe xagga ka yimaado. Xeerbeegta adduunku, xeerbeegtu waxuu qaymeeyaa xeerbeegta. Xeeryaaliyaha haddaa maqasho waa xeerbeeg. Elaboorka iyo dekadii nin Garbaharey laga keenay, maamul goboleed maadaama shanta Soomaaliyeed ay wax qaybsatay oo maamul goboleedyada federaal waa la yidhi, Xamar waxaan rabnaa ninka u dhashay inuu ka naqdo gobernatore, inuu ka naqdo maareeyaha dekadda, inuu ka naqdo maareeyaha elboorka. Maareeyaha elboorka Garbaharey uu ka yimid, maareeyaha dekedana Turkiga uu ka yimid. Waxaan gacanta ku haynaa Soomaaliyeed Xamar deganay maanta gobernatooraha. Gobernatoorahana waa nala baroobayaa. Maalin hal duqaha naloo magacaaba, xabad u jeedin. Maalin hal doqonha naloo magacaaba, maalin waxaa naloo magacaaba hal wax qaba kara. Haddaan halka wax qaba kara ku dhegno, waxay rajadu tahay markaas in halka wax qaba la shaqayno, halka wax qaba kara oon anigu isleenna waa waxba ka dheefaysiin. Walaalayaalow, waa soo dhaweynaya nimankaasu dadka ay magacaab la magacaabay, guddoomiyuhu magacaabay, waa soo dhaweynayna. Laakiin waxaa leeyahay Soomaalidu waxay isku dishay iga dambay iyo kaa dambay maa. Waa anigu kaa dambay maa, iga dambay maa, iskuma dilayn. Waxaan isku haysanay aamus iyo aamusi maa, aamus iyo aamusi maa, iyo ha hadlin iyo waa hadlaa. Aniga marka waa hadlaa nimankii ahaayoon aan lahayna guddigaana la baxan inta fadhiya waa hadlaynaa, culeesaana saaray nimankii ahay waa kuwaan 10 qofoodoo guddigaan la baxan. Nimanka hadli maysiin lahayna nimankaasaa matela. Soomaaliya inay wax kale ogaataa la rabaa. Laba 11 qofood ayaa noo matesha. Aniga hadli maa, guddigeeda waa la bixin, anigu wuxuu yahay ma naqaan, laakiin anigu waa hadlaynaa nimanka aheeday 11kaas qofoodaa naga wakiila. Adduunyaduna ha ogaato, meediyahuna ha ogaado, Ilaahayna waa u og yahay. 10kaas qofood oo 11kaas qofood oo magacoor hadda la akri doono ayaa naga mas-uula. Magaalada Muqdisho 40 milyan oo ku nool intaasaa ka mas-uula. Waxaan isku haysananana ma ahayn wala xume. War dadka Xamar jooga hal qof waa saaranta boy, ninka asoo gobol meel dheer ka yimiday yah iyo meeshiisi loogu yimiday in la xakumo ogolaado qofaa saaran. Laakiin waxaa nulu ku haysta waxaa waaye laba qofood qaada iyo hal qofaan qaadi karnaa. Hal qof waa qaadi karnaa marka yaan rarka nala ka badin. Hal qof haddaan sidnaahe yaan rarka nala ka badin. Aniga hal qof inaan qaadno waa ogolaanay boy. Waxaan ogolnaha in waxaa in nalala cuno, canshuurtaa in nalala cuno, nala maamulo, ganacsigaa in la farteeyo, canshuurta biriga nala ka qaado, canshuurta badda nala ka qaado, mar walba la badiyo. Intaasaan ogolaanay. Haddaan intaas ogolaana marka dhibaato dekad nalo kuguma weyneeyo, elaboor laguma qurxiyo oo elaboorka international maa hal diyaarada degaysa saa diyaarada kale sugayaan. International waxaa la rabaa inay saacadiiba 30 diyaar, 40 diyaarad ka degta ka badan. Anigana diyaaradaha hawada lagu kala hagaa saa leeyahay, nus saaco kadib soo deg, asay beled kula kor naqnaqee. Waxaan rabnaa marka elaboorna loo kuguma qabto, dekadna loo kuguma dhiso weyneyn, jidna looma dhiso, baabuurka bisha soddonkeeda cisbitaal ma jiryo, iskool ma jiro. Waxaan sidnaa marka qof walba waxaa mar joogto qofay sidaa. Ilaahay nama saarine, anigaa isa saaro wayno. Haddaan marka inaan qof sidno ogolaano, war Soomaalida kale inaad qof kalena kor saartiin ha ogolaana. Walaalihiinaan nahay, maamulkaa noo madax banneeya, noo madaxa banneeya shaqadaaya. Wixii aan qabsan lahayn anagaa iyo qoftaan wax u dhiiban lahayn anigaa naqaa, laakiin ha nagu dhibina inaad iyo meel kale ka timaado aanu ku awalin sidnay qof kalena saartiin ha nagu dhibina.